بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، intaa yaree salaadii nooga hadhay waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa awqaat wa axwaal wa amaakinu yustajaabu fiiha adducaa, wakhtiyada iyo axwaasha iyo meelaha ducada lagu ajiibo, aqbalka ijaabadu ay badanta. Ugu horeyn, ducadu wax weeye waa cibaado. Adducaa huwa alcibaada. Xadiidka rasuul sal allahu alay wasalam uu tilmaamaya ina ducadu ay tahay cibaado, alla barigu cibaadaya. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wayna amray, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: barya, anna waan idinka ajiibaya. Kuwa iska weyneeya oo ka santaaga ama iska kibriya baryadeeda waxay geli doonaan baa la yidhi subxaana wa tacaala jahannama iyagoo dulaysan. Marka aayadda meesha laga qaadanayo laga deliishanaya wax weeye, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka ka taga cibaadooyinkiisa in ay jahanamo tegayaan. Markaa qofku wax cibaadaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka doonayo markuu ka tago ayuu dee ciqaabta uu yeelanaya. Taasi waa sidaas weeye. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nebi Maxamedow, haddii kaa weydiiyaan addoommadaydu, waxaad u sheegtaa inaan dhowahay, waxaan aqbalaa dacwatu daaci, ka waxbay markaa baryotamaya ama ducaysanaya ducadiisa waan ajiibaya, waan aqbalaya markaa uu baryo. Falyastajiibuu lii, ilaah subxaana wa tacaala yidhi, ha i ajiibaan, waliyu'minuu bi, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshiduun, inay markaa hanuunaan baa markaa laga yaaba ama ay mudan yihiin. Marka haddaynu soo ururinno, ducadu waa shay waajiba oo qiimo badan, addoonkuna markaa waxa weeye sinaba uguma maarmaba, oo waxaan nahay markaa addoommo ducafo ah. Rabbi subxaana wa tacaala inaynu baahayaadkeenna u sheeganno aad baa markaa ugu baahi qabnaa. Iyadoo arrinku sidaa yahay oo qofka muslimka ah fii ayi awqaatin waqti waliba laga doonayo inuu rabbigii subxaana wa tacaala uu baryo, uu gacmo hoos qabsado, ayaa haddana waxaa jira waqtiyo iyo amaakin ducadu markaa wax weya la aqbalaya haddaanay jirin mawaanic. Waxaa jira mawaanic, waxyaaba ducada aqbalkeeda diida, taana mar kalenu insha allahu tacaala ka warrami doonaa. Markaa maadaama waqtiguba iska yariyo salaadiina sugayso, si kooban baynu dul maraynaa. Xilliyada la aqbalo ducada waxaa ka mid ah leylatulqadriga ayaa ka mid ah oo bisha Ramadaan ku jira. Habeenkaas oo kale qofka Ilaahi subxaana wa tacaala barya, Ilahi waa ka aqbalaya. Waxaa ka mid ah jawfu leyl akhiir, habeenka qaybaha dambe, habeenka waxaweye niska dambe qofka istaaga oo Ilaahi subxaana wa tacaala barya, waxaa markaa xilliyadaas oo kale waa xilliyada ducada la aqbalay wey. Axaadiidku rasuul baana tilmaamaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala soo dhowaanayo. Yanzilu rabbuna subxaana wa tacaala samaai dunyaa, dabeetana wuxuu odhanaya: yaa wax weydiisanaya oon markaa waxa weye dembi dhaaf weydiisanaya oon u dembi dhaafa, yaa bari oon ka ajiiba. Marka xilliyadaas oo kale qofku inuu Ilaahi subxaana wa tacaala bariyo, taasi waxa ay ka mid tahay xilliyada la aqbalo, qofkuna waa inuu markaa ku dadaalaa. Waxaa ka mid ah duburu salawaati almaktuubaat, salaadaha waajibka dabadood waa xilliya ducaa la aqbalo wey. Qofku markuu salaad waajiba uu ka baxo waa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu bariyaa. Inagu waxaa se moodaa waynu mooganahayoo salaadaha marka laga baxo xagga kobaha ayuunbaa loo yaacaya, masaajidka waa laga dareeraya markiiba. Waxaa fiican qofku inuu iska sii fadhiyo, tasbiixda dhammaystirto, kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala uu baahidiisa u bandhigtaa markaa muhima. Waxaa ka mid ah bayna alaadaani waliqaama, eedaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa, waa xilligan aan fadhin oo kale. Haddaba la eedaamay, aqiimkana waynu sugaynaa. Xilliyada oo kale waxa weeye waa xilliya ducada la aqbalo wey. Waxaa ka mid ah saacatu min kulli leyl, saacad baa jirta habeen waliba ah qofkii waafaqa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka yeelayo.
Waxaa ka mid ah cinda nidaali salawaati almaktuuba, salaada waajibaadka marka loo eedaamayo inuu qofku markaa ducaysto, waa xilliyada la aqbalo iyo ka mid. Waxaa ka mid ah cinda nusuuli alkayf, roobku markuu soo dego oo roobku yimaado, xilliyadaas oo kale xilliyada ducada la aqbalo wey, oo qofkana laga rabo inuu Ilaahi subxaana wa tacala u baryo. Waxaa ka mid ah cinda nusuuli cinda zaxfi sufuuf fi sabiili illah, marka ay saleelaan Ilaahi subxaana wa tacaala dadka waxa weeyaan u socda diintiisa koryeelkeeda iyo acdaada Ilaahi subxaana wa tacaala markay kulmaan oo waxa markaa jihaadkii la gelayo oo sufuuftii lasoo hor istaago, xilliyadaas oo kale waa la aqbalaa qofkii ducaysta. Waxaa ka mid ah saacatu min yowmi aljumca, saacad ama waqti ku jira maalinta jumcada oo rasuulku tilmaamay ma jiro addoon muslima xilligaas isagoo cibaado ku jiro Ilahi wax weydiisanaya saacadda waafaqa ilaa waa laga yeelaya buu rasuulku tilmaamay sal allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah amaakin, intaas waa waqtiyadii weeye. Amaakintoo kale waxaa ka mid ah cinda shurbi maai zamzama maca niyati saadiqa, qofka Ilaahi subxaanahu wa tacala u suurtogeliyo oo xajka taga markuu biyaha samsamka cabayo hadduu ducada raaciyo ducadaasi mustajaabay noqonaysa. Waxaa ka mid ah axwaasha oo kale fi sujuud, qofku markuu sujuudda waxweyn ku jiro oo qofku waxweyn markaa foodiisaasuu dhulka dhigo, waa xilligu Rabbi subxaana wa tacala ugu dhawaasho badan yahay. Xilligaasoo kale markaa qofku waa inuu ducaystaa, waa xilliyada la aqbalo wey. Cinda alistiiqaadi min annawmi leylan waadducaau bilma'tuuri fii dalik. Waxaa ka mid ah qofku habeenkii markuu soo baraarugo inuu ducaysto, welibana Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku baryo ducadii rasuulka ka sugnaatay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah naama calaa tahaarati uma istayqad min alleyl wadaca, qofku habeenkii isagoo tahaaro qabo weysadiisu ay markaa u dhammaystiran tahay, tahaaro kaamil ah uu seexdo, dabeetana uu soo baraarugo Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryo, waa xilliya ducada laga aqbalo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cinda adducaa bilaa ilaaha ila Allah, cinda adducaa'i bilaa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, qofku markuu taa akhriyo inuu ducaysto waa xilliyada laga aqbalo wey. Waxaa ka mid ah ducaau naas caqiba wafaati almeyt, ruuxa meydka markuu dhinto, markuu sidaa u dhinto oo kale ducada la ducaysto oo kale iyana waxa weye waa xilliyada la aqbalo weeye. Adducaa bacda hanaa'i cala Allah wasalaatu cala nebi sal alla fi tashahud alakhiir. Waxaa ka mid ah ducada marka Ilaahi subxaana wa tacala la ammaano, rasuulkana sal alla alay wasalam lagu saliyo ataxiyaadka dambe intaan laga bixin wey salaada. Ataxiyaadka dambe marka halkaa lasoo gaadho, intaa markaa la salaamo naqsanin kahor ducada la ducaystaa markaa waqtiyada ama xilliyada la aqbalo wey. Waxaa ka mid ah waqtiga inagu yare ducaau lmuslim liakhiihi lmuslim bidahri lgeyb, ruuxa muslimka ah oo u duceeya walaalkiisa kale muslimka ah isagoo markaan ogeyn markay kala maqan yihiin. Haddaad markaa ruux muslim walaalka u ducayso, adiguna ducadii waxwey markaa malag baa ku ajiibaya, markaa waa xilliyada la aqbalo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ducaa yowma Carafa fii Carafa, dadka xajka taga maalinta Carafa marka ay istaagaan buurta Carafa ducaday ku ducaystaa waa la yeelaya, maqbuulay noqonaysa. Adducaau fii shahr Ramadaan, waxaa ka mid bisha Ramadaan dadka ducaysta waa la aqbalaya. Waxaa ka mid ah cinda ijtimaaci almuslimiin fii majaalisi dikr, dadka muslimiinta ah marka ay ku kulmaan majaalista dikriga oo kale, haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay wax weydiistaan waa markaa laga aqbalayaa, sidaas weeye. Waxaa ka mid ah cinda adducaa fi lmusiiba, qofku markuu balaaya ku dhacdo, musiiba ay ku timaado, ducaduu ku ducaysto, ducada iyadaa waa laga aqbalayaa. Duca rasuul ka soo rortayna waa jirtaa, waqtiga daraaddi baan u dul cararaya. Waxaa ka mid ah adducaau xaalata iqbaali alqalbi cala Allah waishtidaadu alikhlaas, qofku inuu ducayso xaaladda qalbigiisu xagga Ilaahi subxaana wa tacaala u jeedo, oo aadii markaa xagga qalbigiisu marka xagga Ilahi u jeedo, adduunyaduu ka soo fuqo, xilliyadaas oo kale waxa weeye waa waqtiyada ducada la aqbalo wey. Waxaa ka mid oo la aqbalaa ducaaulmadluumi calaa man dalamhu, qofka madluumka ee la dulmiyey, taasi habaar bay noqonaysa, uu markaa uu habaaro qofkii dulmiyey maqbuulay noqonaysaa laa shaka. Oo qofbaa markaa la dulmiyey dabeetana gacmuu sare u qaaday, qofkii dulmiyey way ku dhacaysaa ula haba ka raagtabeen. Waxaa ka mid ah ducaau lwaalidi liwaladihi wa calaa waladihi, ducaau lwaalidi liwaladihi wa calaa waladihi, waalidka ee ducada ubadkiisa u duceeyo ama habaarkuu habaaro, duca markaa waxay noqonaysaa maqbuula. Waxaa ka mid ducaau lmusaafiri, ruuxa musaafirka ee socotada ku jira ee safarkaba ku jira ducadu ducaysta waa la aqbalaya. Waxaa ka mid ducaau saa'imi xataa yuftira, ruuxa sooman ilaa intuu ka afurayo allabariga wada waa laga yeelayaa, soonkaas ha ahaado mid waajiba mid sunno ku doono ahaadee waa laga aqbalaya. Waxaa ka mid ah xilliyada la aqbalo ducaau saa'imi cinda fidri, ruuxa soomani markuu afurayo ducadu ku ducaysanayo waa markaa waa la aqbalaya, haddaana markaa mawaanic si gudaysan u jirin.
Waxaa ka mid a ducaau lmudari, midka dhibaataysan ducadiisa. Waxaa ka mid ducaau alimaam alcaadil, imaam caadila, waa imaamat alcudma baa laga hadlaya, caadila oo markaa ummaddiisa shacabkiisa u duceeya iyo dadku xukumayo, ducada iyadana waa la yeelaya. Waxaa ka mid a ducaau lwaladi albaari biwaalideyh, waladka baariga ah waxweyn samafalaya ducadu waalidkiisa u duceeyo, iyana markaa waa laga aqbalayaa. Waxaa ka mid ah ducaau caqiba alwuduu, ducada waxwey lagu ducayso markaa weysada waxwey laga baxayo, sidaa qof ku dhammaysto waa la yeelaya. Inkastoo aad moodo dadkaynu qaflay kaga sugan yihiin oo iyagoo weysaysanaya bay sheeko kale ku jiraan, markay dhammaystaanna way iska kacayaanuun oo kuma ducaysanayaan. Marka ducaa jirta lagu ducaysto oo ma'huuro ah, qofkii markaa ku dadaala xilliyadaasoo kale waa laga aqbala. Waxaa ka mid ah adducaa bacda rami jamrati suqraa, waa qolada xajka tagta wey, buurta loo yaqaana jamra suqra markay tuurtaan kadib. Waxaa la mid oo kale sidoo kale jamrat lwustaa, kuwaasoo dhan waxway marka waa la aqbalay. Waxaa ka mid ah daakhilu lkacba, Ilaahay ina geeya dadka xaggaa tagana markay fii daakhili alkacba ay ku jiraan, iyana waa laga aqbalayaa. Waxaa ka mid a sidoo kale adducaa cala safa iyo Marwa, iyana waa la aqbalaya. Mashcalilxaraamka ayaa markaa ka mid ah. Marka xilliyadaas iyo axwaashaasi waa meelaha ducada la aqbalo weeye, haddaanay jirin marka Allahu mustacaan mawaanic diidaysa in ducada laga aqbalo. Mawaanic baa jirta loo yaqaan mawaanic ducaa, insha Allahu tacaala mar kalenu ka warrami doonaa. Waxaa kaloo inu raacin doonaa aadaabta loo yaqaan aadaabu ducaa. Marka la ducaysanay aadaab baa laga maarmaan, si edab leh Ilaahi subxaana wa tacala in loo baryo ayaa laga maarmaana. Waktigayna haya intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa baryadooda la aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu weydiisanay inuu khayr adduunya ka aakhirabeyna siiyo, umuuraheena Ilaahi subxaana wa tacala inuu taysiiriyo, dadka muslimiinta meel kastoo jooga inuu umuurahooda u taysiiriyo baynu Ilaahi subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.